Kelmaduhu ku hadalhayska u lahaa waxaa ka mid ah tukayntaan lagugu tukan. Salaadii duhur masjid daacadda ku yaalla, isagoo salaadii duhur ku jira, nebiguna wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: idaa araada allahu bicabdihi khayra istacmalah, kayfa yastacmilhu ya rasuula Allah? Yuwafiquhu licamalin saalixin qabla mowtih. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu wanaag iyo khayr la damco addoonkiisa, Ilaahay baa adeegsada, Rabbi baa dirsadoo shaqo gashada. Sidee Ilaahay u dirsadaa, u adeegsadaa oo shaqo gashadaa, bay rasuulku weydiiyeen calayhi salaatu wasalaam. Yuwafiqu licamalin saalixin qabla mowtih, geeridiisa horteed baa Ilaahay subxana wa tacaala camal wanaagsan waafajiyaa, dabeedna camalkaa wanaagsan baa Ilahay subxana wa tacala ku oofsadaa. Waxaan xasuusanahay bishii Rajab ee inaga tagtay ee Shacbaan ka horreysay, maalintii ugu dambeysay ayaa Allah u naxariistay nin odaya, waxaa la odhan jiray Daahir Abubakar Dhuuxyare, Allah u naxariisto. Berigii hore dibaduhu joogi jiru ka yimid, intaasoo sannadood makarafoon buu qaatay. Waa nin da-ah, inuu nin weynoo da- yahay oo uu da' gaadhay umay diidin inuu wax iska horreysiiyo, inuu daaci noqdo, diinta Ilaahay ka shaqeeyo. Makarafoon buu qaatay, halka isaga ragga aynigiisa ahi ay fadhiyaan shaxda. Maalin dhaweyd baa nibaa wuxuu soo duubayay shax. Shax maxaad ka soo duubi? Dadka waxa wanaagsan baa loo soo gudbiyaa, diin baa loo soo gudbiyaa, waayo aragnibaa loo soo gudbiyaa, adduun iyo aakhiro wax nacfila baa loo soo gudbiyaa. Dadka ma shax baad ku abaabulaysa? Wakhtigaa kaga lumaya, muran baa waxa weeye imanaya, wakhtigoodii qiimaha badnaa bay ay cibaadadiiba Ilahay bay kaga habsaamayaan. Halka aynigiisu ninka Allahu naxariistee goobaha shaxda, meelaha lagu qaylayo, qiila waqaala ay ku mashquuleen, makarafoon buu degta ku qaatay. Suuqyaduu la wareegi jiray, maqaaxyuhu la galaa. Markaasa wuxuu salaa, salaadda u soo kaca, waqtigii salaaddaa gaadhay, war Ilaahay ka cabsada, war salaada u kaca. Qofka waxaa la faray inuu dadka wanaagga gaadhsiiyo muslimkahay, laakiin wanaagga inuu qofku qaato qalbigiisa ay gasho Ilaahay baa haya. Innaka laa tahdi man axbabta walaakina Allaha yahdi man yashaa, balliquu canii walow aaya, wamaa calayna ila albalaaqu almubiin. Gaadhsiin cad oo wanaagsan oo quman baa Ilahay addoomaha faray. War ka soo kaca buu odhan jiray. Kelmaduhu ku hadalhayska u lahaa waxaa ka mid ah tukayntaan lagugu tukan, warkaalay tukan, warsan siduu salaada u hayay, salaada u hayay ayaa maalintii u dambeysay bisha Rajab, bisha Rajab maalintii u dambeysay, salaadii duhur masjid daacadda ku yaalla, isagoo salaadii duhur ku jira ayuu sarajooga ka ciiray, geb dhulku ku soo dhacay. Ninkii safka ka horreeyey ku tukanayay ayaa markii la salaamo naqsaday la soo hadlay ee salaadda laga baxay. Markaasuu u sheegay geeridiisa. Wuxuu ninkii odayga ahaa ee Daahir, Allahu naxariisto, ee makarafoonka sidin jiray, wareegi jiray, ee dadka salaada fari jiray, ee maqaaxyaha markaa miirooga iyo madhabka lagu ridqayo geli jiray, odhan jiray: Warkaale tukan, war iskaga soo kac garaabada iyo qiiqa iyo qiila waqaalada, war kaalay. Salaaddii uu dadka fari jiray ee ugu baaqi jiray dhexdeedii ayaa lagu oofsaday. Aljazaau min jinsi alcamal. Idan daacadu iyo wanaag waxay keentay in khaatimadu qofku hagaagto, xumaantuna waxay keentay in khaatimadu qofku ka xumaato, ciyaadan billah.